Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday in shaqaale kumeel gaadha oo joogay wasaaradda caafimaadka ay imtixaan ka qaadi doonto. Kulan guud oo guddoominayey guddoomiyaha hay-addaasi Khaalid Jaamac Qodax ayaa arrintaasi kaga dhawaaqay.
Anigoo xiganaya qodobka 32aad iyo 33aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2022-ka aan halkan ku shaacinaynaa, anigoo ka wakiila dhammaan xubnaha guddiga hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga, agaasimaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee u diiwaangashanaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kala joogay lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka, oo aan maanta halkan ku shaacinayno in boosaska aan u hayno aanu runtii ka qaadi doono imtixaan socon doono muddo, muddadaasoo runtii ka bilaabmaysa 26-ka ilaa 27-ka oo gobolka Awdal noqon doona iyo gobollada kale oo runtii iyaguna noqon doona sida ku cad jadwalka. Cidda ama shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee runtii u diiwaangashanaa wasaaradda oo nambarkoogu faraha badnaa, waxaan rajayn doonaa in sanadba sanadka ku xigta aanu si kumeel gaadhka looga saaro tirada loo helo miisaaniyadda looga helo loo shaqaalaysiin doono, si ay u noqdaan xubno ka mid a shaqaalaha guud ee qaranka, si ay u yeeshaan xuquuqaha iyo waajibaadka uu sheegay xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97 2022. Haddaba waxaanu haynaa xogta dhammaan shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee jooga wasaaradda caafimaadka, min gobol, min degmo iyo min tuulo, kuwaasi oo runtii fursad u heli doona inay imtixaan furan oo daacad iyo hufnaan iyo kalsooniba ay ku dhisan tahay runtii aanu ka qaadi doono.
Numberka guud ahaan imtixaanka geli doona wuxuu noqon doonaa 206 oo u kala baxaya derajada A 69 qof iyo derajada B oo ah 137. Derajooyinka kale ee C iyo D, sida uu xeerku jidaynayo, xeerkuna dhigayo, waxaa loo raaci doonaa in la qiimeeyo. Macallimiinta imtixaanka qaadi doonana waxay ka madax bannaan yihiin shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waana la dhaarinayaa. Guddiga kala shaqeyn doona hawshan oo ah farsamo yaqaanada hay-adda shaqaalaha iyo xubno komishaneerada ahina dhammaantood way dhaaran doonaan oo kitaabka ayay gacanta saari doonaan.
Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadkuna, waxa uu sheegay in awal shaqaalaha ay ku kala qaadan jireen siday u soo kala horreeyeen, balse hadda xeerkani uu wax weyn ka tarayo sida shaqaalaha loo qaadanayo.
Horeba shaqaalaha waa loo qaadan jiray, laakiin doorkan waxay kaga duwan tahay waxay noo ansaxay xeerkii shaqaalaha dowladda. Xeerkaa shaqaalaha dowladda ayaa qeexaya nidaamka lagu shaqaalaysiin karayo qofka shaqaalaha dowladda noqonaya. Marka xeerkaa 7097 2022-ku wuxuu noqday xeer ansaxa oo dhammaystiran oo la saxeexay oo meelihii loo baahnaana ka gudbay oo dhaqangal ah. Marka waxaynu ku bilaabaynaa wasaaraddii caafimaadku inay xeerkaa marto si loo qaato shaqaalihii miisaaniyadda 2022-ka ugu jiray.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.